Waxaa dib u soo hagaagaysa xaaladda dhaawacyadii laga qaaday magaalada Muqdisho ee waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxyo isxagxagay oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kuwa oo arrimo caafimaad loogu qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Dhaawacyada dadkaasi ayaa waxaa lagula tacaalayaa isbitaallo ku yaala magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar, waxaana ka mid ah dadkaasi dhaawacyada ah guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow. Xaaladda dadkan ayaa soo hagaagaysa, waxaana sida wararku ay sheegayaan si qaasa loola tacaalayaa xaaladda guddoomiyaha ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow oo isaga qalliimo lagula sameynayo magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Dhanka kale waxaa geeriyooday, Allah u naxariistee, marxuum Maxamed Cusmaan Cali oo gelinkii dambe ee shalay ku geeriyooday isbitalka xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayay ee ku yaala dalkaasi Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa. Waxaa wiilkaasi uu ku geeriyooday dalkaasi Qatar, waxaana dhaawac uu kasoo gaaray qaraxii ka dhacay kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, waxaana sida la sheegay jirkiisu uu dhammaan wada gubtay, sida uu xaqiijiyey safiirka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar.